Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Musiibada ku habsatay waddankaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba kasii darayso. Deegaanka Canfarta iyo Oromada ayay si weyn u saamaysay musiibada foolkaanooyinka iyo weliba dhulgariirka baaxadda leh ee ku dhuftay waddankaasi Itoobiya. In ka badan dhowr kun oo qof oo ku dhaqnaa deegaanka Canfarta ayaa laga daadguraynaya kadib markii hay-adaha caalamiga iyo weliba ciidamada militarigu ay halkaasi u direen diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo weliba gurmad markaasi dhanka dhulka ka soo galay, kuwaasi oo daadguraynaya dadka guryahoodii iyo weliba magaalooyinkoodii ay dhulka la go'een. Wararka laga helaya deegaanka Canfarta ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba magaalooyin ka tirsan deegaankaasi ay foolkaanooyin ka qarxeen, kuwaasi oo sababay dhimashada dad aad u tiro badan iyo weliba dhaawacyo. Waxaana halkaasi gaadhay hay-adaha caalamiga ee markaasi ka howlgala gudaha waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo daadguraynaya dadka ay musiibadaasi haleeshay. Wararka warbaahinta waddankaasi ayaa baahisay muuqaallo caddaynaya musiibada baaxadda leh ee rabaaniga ee ku dhufatay deegaankaasi Canfarta.